Xaflad ay ka qayb galeen xildhibaano, ganacsato iyo wakiilo ka kala socday xarumaha shirkadda MSG ITC ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay hotelka Green Plaza ayaa lagu soo gebagabeeyey tijaabo xagga nasiibka ah oo muddo soo socotay. Maxamed Siciid Saleebaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda ayaa waxa uu sharxay ujeeddada ay u qabteen tijaabadan nasiibka ah oo ay sheegay inay ugu tala galeen in ay macaamiisha dib wax ugu celinayaan.
Haddaan warbixin idinka siiyo guud ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in lagu raaligeliyo macmiilka. Abaalmarinta macmiilka ayaan ugu raaligelinay. Waxa uu noqon doonaa laba barnaamij, kaasi oo ah mid maanta aan soo gabagabaynayno iyo mid aan daah furayno. Marka kaan soo gabagabaynayno waxa weeyaan barnaamijka consumerka. Waxaa jaa'iso ku guulaystay ugu yaraan 200 oo qof. Dadka ka qayb galayna waxay noqdeen 100,000 oo qof ayaa ka qayb galay. Barnaamijkan dambe aan daah furayno caawa waxaan ugu talagalnay waa barnaamijka iibiyaha. Waxaa lagu heli doonaa gawaadhi. Waxa kale oo ku jiri doona oo marlabaad siinay fursad chance ah consumerka laftiisu inay ka qayb galaan. Consumerka laftiisa hadiyadaha kor baan u qaadnayoo waxaa lagu helayaa siyadana hal gaadhi oo qofka iibsada, customerada iibsada waa heli doonaa hal gaadhi, kuwa cabuhuna wuxuu heli doonaa hal gaadhi.
Abwaan Dhuux oo ku hadlayay magaca wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay ganacsigu in noqdo sida uu xorta u yahay mid ganacsatona ay xor u noqoto oo ay shacbigeedana soo dhawaysato.
Adduunyadu macaamiil bay leedahay. Shirkaddani waxa ay caddaysay oo runtii ay caddaysay oo ay golo ka caddaysay inaanay ahayn shirkad gacan adag ee ay tahay shirkad waddanaya oo dadkeeda wax ku soo celinaysa oo ah shirkad deeqsiyada.
Xildhibaano iyo xubno kale ayaa iyaguna goobtaasi hadallo ka soo jeediyey. Gebagabadiina abaalmarino isugu jiray wirelesska internetka ee 4G-ga iyo dallado, tallaagado iyo telefoonada smartphone-ka iyo agab kale ayaa la guddoonsiiyey xubnihii ku guulaystay oo tiradoodu ay ka badnayd 200 oo xubnood. Waxaa kale oo iyadana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda MSG ITC.